F-16na ku garaaci mayno, gantaalaha ridada dhexe iyo ridada dheerna ku garaaci mayno. Annagu halkaasaannu ka daawanaynaa. Waraabayaashaa murqaamay. Waraabayaashu waxay naf ka dayeen meel aan waxba ku jirin. Waraabayaashu markay Xamar wax u doonteen ee shalayto libaaxyadu u hiiliyeen ee la ogaa ee libaaxyadii ka cararay ee bahdidiid bahal baale ee Puntland bay ka tirsanaayeen markii hore. Bayar oo waddanka ka mid ahayd oo mucaarad noqotay, dee inaannu u xoog sheegannaa ma aha arrin, yacni waa arrin cajiibay noqonay. Marka mukulaal minankeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay. F-16 Somaliland iyadaa gacanta ku haysa, meel kastaa ka keentee Somaliland baa haysa.
Waxla way qarinaysaa.
Somaliland qarin maysa, waxeedu waa yaalliin oo waa kuwa jooga oo Ma qarsanayso, hawada waa kuwa maraya oo kacaya oo duulaya.
Macnaha way qarsanaysaa.
Waxa weeye qaadkan dee Geeska Afrika oo dhan baa laga cunaa, ma garanay? Iyo markaa murqaanku dee saaxiibadba waad ku jirtaaye.
Dhinacayga waxaa taagan Macallin Jaamac Diid oo aad ku aragteen ayaamihii dhoweytoole baraha bulshada hadalkiisu aad u qabsaday.
F-16kaas yay ku duqayn, ma taqaana F-16, Xasanow?
Waxaanu doonayna inaynu wax ka weydiinno Macallin Jaamac. Macallin Jaamac, horta marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waayahay, waxaad tidhi waxaa jira diyaarada F-16 oo gobolka Sanaag fadhiya iyo Hargeysa. Bal F-16ka bal dadka u turjino, xaggee bay fadhiyaan, siday soo fadhiyaan?
Haddii aan arrintaa dib ugu noqdo, F-16ku dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland dee F-16 way haysataa, gobolladeedana dee dhammaanteed iyadaa difaacaysa. Meesha ay fadhiyaanna waxaa kuu cad inay gobol kasta oo Somalilandna ay fadhiyi karaan. Umana soo aanu qaadan ama umana soo iibsan ama waddanka umaanu keenin inaannu dad masaakiina aanu ku weerarro. Matalan degmo yar oo waddanka ka mid ahayd oo mucaarad noqotay, dee inaannu u xoog sheegannaa ma aha arrin, yacni waa arrin cajiibay noqonay. Marka annagu xoog sheegan mayno.
F-16 ku garaaci mayno.
F-16na ku garaaci mayno, gantaalaha ridada dhexe iyo ridada dheerna ku garaaci mayno. Annagu halkaasaannu ka daawanaynaa. Haddii ay marka odaygan curriga ah, Xasan Sheikh Xasan Curri, oo aan waxba xukumin, oo aan koonfurtaba xukumin, oo aan Puntland xukumin, Galmudug xukumin, Koonfur Galbeed xukumin, Shabeelle xukumin, Jubbaland xukumin, oo weliba Jubbaland xasuuq ka geystay oo diyaarada ku weeraray, kuwan diyaaradahan cidina wadin u diray ee iska masaakiinta oo dad badanoo shacaba barakiciyey. Xasan Shiikh oo barakiciyey dadkii masaakiinta ah Xamar ku noolaa oo guryihii ummadda Soomaaliyeed markii hore ka dhexeeyey ee cashuurta Soomaaliyeed lagu dhisay ka sheegtay, oo intuu ka barakiciyey kumaan kun reer Xamara intuu barakiciyey ay dabadaha wareegayaan oo ay carruur iyo maato iyo cid weliba ooyeyso, oo Jubbalandna barakiciyey, oo reer Shabeelle barakiciyey, oo Galmudug barakiciyey. Wuxuu ku dhici waayey barakacooda Puntland buu ku dhici waayey. Markaa wuxuu damcay Puntland iyo Somaliland dhexdooda inuu ka abuuro waxaan suurtogelayn, waana suurtogeli weyday. Degmo yar baa hadhay, degmadaa yarra libaaxyo hareeraha ka xigoo Puntlandna waa dhowraysaa, Somalilandna waa dhowraysaa. Dad lagu itaal xoog loo sheegan kara maaha, waa dadka iska minority-ga, minority-gana xoog looma sheegto.
Waayahay, waxaad iga warrantaa, aanu soo noqonne, F-16ka Somaliland yaa siiyey marka?
F-16 Somaliland iyadaa gacanta ku haysa, meel kastaa ka keentee Somaliland baa haysa.
Waxla way qarinaysaa.
Somaliland qarin maysa, waxeedu waa yaalliin oo waa kuwa jooga oo Ma qarsanayso, hawada waa kuwa maraya oo kacaya oo duulaya.
Macnaha way qarsanaysaa.
Laakiinse waxaan idiin caddaynayaa dad masaakiina oo aan ahayn dad xoog leh oo tuulo yara ama degmo yara oo gebigeedaba Burco laga gooyey oo laga gooyey 1984kii degmo iyadoo ah gobol laga dhigay, oo markii horeba degmo ka tirsan Burco ay ahayd, oo degmadaasi ay markaa degmooyin badan oo Burco.
Horaa loo diiday. Waa degmadaa yar ee u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Xasan Shiikhna uu ku soo dhuuntay oo uu isleeyahay waxaad ku yeeshaa Puntland, wax ku yeel Somaliland, wax ku yeel, waxbana kuma yeeli kartid. Waayo Xasan Curriyow, Xamar maamaada aad isticmaashaan waxaa weeye mukulaal minankeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay.
Waayahay, waxaan doonaya ku weydiiyo, inta badan waxaa jirta dadka reer Somaliland in la yidhaahdo waxa magaca loo lagu dacaayadeeyo waxa la yidhahdaa Mirqaanland. Iyada maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha Mirqaanland?
Murqaanland waxaa kaga jawaabaya, Murqaanland ma jirto, Soomaaliya dhan baa horta deeqaadka cunta. Xaggaa waxaan u daynayaa ninka keena qaadka u keena dee degmada oo la yaqaano oo Jabuutaawi baan u daynayaa arrintaa inamada yaryar ee dee meelaha ka hadlaya ay sheegeen. Waxa weeye qaadkan dee Geeska Afrika oo dhan baa laga cunaa, ma garanay? Iyo markaa murqaanku dee saaxiibadba waad ku jirtaaye, wax ada kuwa dee hanugu ceebeynan annaga.
Marka waxaad leedahay Mirqaanland waaba reer Sool baad leedahay.
Murqaan waxa weeye waraabayaashaa murqaamay. Waraabayaashu waxay naf ka dayeen meel aan waxba ku jirin. Waraabayaashu markay Xamar wax u doonteen ee shalayto libaaxyadu u hiiliyeen ee la ogaa ee libaaxyadii ka cararay ee bahdidiid bahal baale ee Puntland bay ka tirsanaayeen markii hore. Markii hore dee Puntland baan rabnay inay aadaane, Puntlandna ay diidan yihiin. Horta dowladdiinna raaca, Puntland raaca, Somalilandna barhkii Somaliland, Soomaali oo dhan baa joogta, Somaliland oo dhan baa joogta, intii badnayd oo idinka abaa jooga. Meel kasta baarlamaanka iyaga haysta, Berberay degan yihiin oo waxay degan yihiin Ceergaabo oo Burco oo Boorama oo Salal oo waxay degan yihiin Saylaco. Dadka intii badnayd degmadaa yar mooyaane intii kale dee Somaliland bay degan tahay. Waraabayaashaa murqaamay. Waraabayaashu waxay naf ka dayeen meel aan waxba ku jirin. Waraabayaashu markay Xamar wax u doonteen ee shalayto libaaxyadu u hiiliyeen ee la ogaa ee libaaxyadii ka cararay ee bahdidiid bahal baale ee Puntland bay ka tirsanaayeen markii hore.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.